Habeen wanaagsan, qodobadan idinkugu haya warka caalamkana waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukuno kala duwan ku riday 13 eedeysane oo la horgeeyay. Walaac amni oo ka jira magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, iyadoo hore loo qorsheeyay inay ka baxaan ciidamada ATMIS. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la galay xilliga badxiranka qaranka. Ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar oo howlgal ay sameeyeen kusoo qabtay maandooriyaal kala duwan. Wasaaradda haweenka xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saartay dadka baraha bulshada ka abuura kicinta dadweynaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka iyo xadgudubyada lagula kaco gabdhaha Soomaaliyeed. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dekadii macmalka ahayd ee Mareykanka uu ka dhisay Gaza oo burburtay. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haya ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan ku riday 13 eedeysane oo la horgeeyay, sida uu ku waramayo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa xukuno kala duwan ku riday 13 eedeysanayaal oo ay ku jiraan kuwa isbaaraleyda dhigata iyo kuwa Al-Shabaab. Maxkamadan oo dhageysigii koowaad shalay ee la dhageystay ayaa waxaa maanta ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda ka soo baxay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, isagoona ku dhawaaqaya xukunadii maxkamadda ee ka soo saartay kuwa isbaarooyinka dhigtay iyo Al-Shabaab.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida markay aragtay aayadda 33aad suurat Almaa'ida iyo qodobka 484, 297, 491/71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qodobka 132 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, xukunsanayaal: 1, Dable Nisa Cabdisamed Maxamuud Marshaale. 2, Dable Nisa Muxidiin Mukhtaar Cabdiraxmaan. 3, Dable Nisa Cabdi Ibraahim Cabdiraxmaan. 4, Dable Nisa Xuseen Maxamed Aadan Cali Cabdi Ibraahim Xasan Yuusuf Sheekh Xaamud. 7, Cabdiraxmaan Shariif Isaaq. 8, Faysal Maadey Aadan. Kuwaasoo ay maxkamadda ku xukuntay min 3 sano xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Sidoo kale maxkamadda waxay xukun ku riday xukunsanayaasha kale ah: 1, Maxamed Macalin Dhaayow. 2, Ibraahim Abshir Xuseen. 3, Ibraahim Cali Cabdiraxmaan. 4, Cabdi Maxamed Guud Iidow. 5, Isgoowe Isaaq Cali. Kuwaasoo maxkamaddu ku xukuntay min 3 sano xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan rafcaan inay ka qaataan. Wabilaahi towfiiq.
Wasaaradda haweenka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay dadka kicinta dadweynaha ka sameeya baraha bulshada iyo sidoo kale xadgudubyada lagula kaco gabdhaha Soomaaliyeed. Sahra Gabre Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Aamina Xasan Cali, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona ka hadashay kicinta dadweynaha iyo tacadiyada lagu hayo haweenka Soomaaliyeed.
Wasiiradda ayaa waxa ay sheegtay in laga digtoonaado wax kasta oo lid ku ah amaba tacaddi ku ah dumarka Soomaaliyeed.
Saaran yahay howlo badan oo wadanka ka socda. Wasaaradda haweenka ahaan waxaa waajibaadkana saaran uu yahay wacyigelinta bulshada, ka dhiidhinta dhibaatooyinka iyo ka shaqaynta horumarka dalka iyo kobcinta iyo dhiska daldhiska iyo dowladnimada, howlaha muhiimka u ah arrimaha bulshada. Run ahaantii hooyooyinka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastoy joogaan waxaa mas'uuliyad naga saaran tahay hooyo kasta iyo wixii wanaageeda iyo badqabkeeda inaan ka hadalno. Haweenka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan hogaamiyeyaasha haweenka Soomaaliyeed, maamulka, guddoomiyaha haweenka ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed oo dhinacayga taagan, guddoomiye Batuulo Sheekh Axmed Gabale, guddoomiyayaasha ee ururada bulshada, guddoomiye Maryan Taqal Axmed, Maryan Taqal Xuseen, sorry helmaa hadal kuma jiro, Hinda Sheekh Faarax, Xaliimo Macalin Abiikar, dhammaan Suldaano Maxamed Axmed, guddoomiye Caashe Geesdiir, dhammaan guddoomiyaasha gobolka Banaadir, haweenweynaha Soomaaliyeed, kulligiina waxaan idinku salaamayaa salaantaas islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii waxaan maanta usoo istaagnay arrimana dhibay oo na gubay hooyooyinka Soomaaliyeed. Baryahanba waa iska aamusneen, laakiinse aamuskeenna wuxuu ku saleysnaa xog aruurin baan ku jirnay, xogahaasoo ah dhibaatooyinka ka dhaca baraha bulshada, dhibaatooyinka loo geysta gabdhaha yar, waxyaabaha ka dhaco dalka meel kasta, gobol ha ka dhaco, gudaha ka dhaco, caasimadda ha ka dhaco. Mar walba waxaan u taagannahay dhibaatada soo gaarto haweenka iyo carruurta. Waxaan ka dhiidhinaynaa oo aan aad u diidannahay oon dhibsannay waxyaabaha soo noqnoqday arrimahan baraha bulshada maalmahan ka socday. Gabdha.
Ciidamada ilaalada ee deegaanka Xamar ayaa waxa ay howlgallo ay sameeyeen kusoo qabteen maandooriyaal noocyo kala duwan leh, sida uu ku waramayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Ciidanka Boolis Militariya ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaana suga ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayaa maanta waxay sameeyeen howlgallo ay ku baacsanayeen la dagaalanka maandooriyaha. Ciidamadani ayaa howlgallo ka sameeyey deegaanada hoostaga magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana ay kusoo qabteen maandooriye fara badan. Taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, Gaashaanle Maxamed Carabow Cali, oo ka hadlaya howlgalkani lagu soo qabtay maandooriyaha kala gedisan, ayaa sheegay in ay dagaal adag kula jiraan maandooriyaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga mahad celinayaa ciidanka booliiska adaabta iyo nabadgelyada ee ciidanka ilaalinta deegaanka gobolka Banaadir oo shaqooyin muhiima ka haya dalka. In badanay wax badan bay qabteen. Halkan waxaa yaalla waxyaalo fara badan oo maandooriye ah oo nuuc walba leh. Shiishadaa ku jirta, waxaa ku jira qalab kaleetoodoo wax lagu cuno, kaniiniyaala ku jira. Yacni waa wax aan bini aadamka yacni noloshiisa cariiri ku ah. Shacbiga Soomaaliyeedna duqa magaalada Muqdisho ana guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu soo saaray dekreeto oo lagu madnuucayo waxyaabaha maanka dooriya inaan la isticmaali karin oon hoteelada iyo haddii la kuronya meelaha ganacsiga aan la dhiga karin. Sidaa darteed amarkaasi dadweynaha waa la gaarsiiyey, waana loo sheegay inay mamnuuc tahay. Waxaa loo soo isticmaala qaab ganacsiga oo kaleetood. Waxaana loo maleeyaa sida waxaan ku arkaya hadda saakayto oo kale maqasya ku dhigan, sida alaabaha macnaha la gado oo yacni macnaha alaabahan oo muxuu ahayd oo isheeg lagu gado hoteelada ama lagu gado baararka ama dukaanta waaweyn lagu gado ganacsiga ayay u egyihiin. Cid kasta fahmi mayso, laakiin rag fahmsanaa soo saaray. Horta mahad guul mahad gaara waxaan u jeedinayaa ciidanka booliiska adaabta iyo nabadgelyada ee ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar.
Ciidankaasoo habeen iyo maalin u soo jeeda waajib gudashadooda qaran, si wanaag badanna u shaqeeyey. Horta waa u mahad celinaa waana ku ammaana, maxaa yeele waxyaabaha ummadda lagu baabi'iya ayay soo qabteen. Carruurta jiilka soo koraya ayaa lagu dilaya arrintan. Qof kastaahu midii laysku duraya cirbadihiyaa ku jira oo muxuu ahaa ma taqaannaa laysku daroogeynayey oo qofka uu xoog ku yeelanayay amba uusan wax lagu dhufta uusan dareemayn. Sharoobooyinaa ku jira oo sun ah. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga u soo qaaday ha ka tanasulaano arrintaas. Waa waxaan ummadda Soomaaliyeed u fiicnayn. Carruurtay wax ku leeyihiin, dalkay wax ku leeyihiin, dadkay wax ku leeyihiin, diinta islaamkana waaba ka xaaraan wax alla wixii oo yacni maanka dooriye. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay waxyaalaha noocaas hadday arkaan ay soo gaarsiiyaan ciidanka nabadgelyada adaabta oo yacni wax ka qabadkeeda iska leh. Wax waliba wixii la samaynayana sharci iyo shuruuca aa lagu sameeyaa. Ciidankaas waa ciidan u dhisan adaabta iyo nabadgelyada. Dhaqan xumada hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, cid alle ciddii isku dayda inay yacni si dhaqan xumaha amba u libisato ama muxuu ahaa ma taqaannaa tinta u jarato ama ay surwaalada u jeexjeexdo, surwaalada jeexjeexanaa ka mid ah, tinta weynoo la daystaa ka mid ah. Dadku marka uu birsembiya xaflad aroos qabo waa inuu warad ka qaataa xafiiska ciidanka taliyaha ciidanka aadaabta iyo nabadgelyada oo soo weydiisanayaa fasax oo weydiisanayaa, fasaxaasaa la siinaa. Arooskana waxaa lagu egyahay 6 saac. 6 saac wixii ka dambeeya waa la gebgebinayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, Ilaahay ka baqa, waxaad gadanaysiina xalaal ka dhigta. Yaan daroogadaas iyo dhibaatadaas waxaad ku samayseen adduunya aakhira mid ay ku roontaa ma jirto, kuna xiji ma kartiin, waxna kuma qabsan kartiin, ilaa waa wax xaaraan lagu bixiyey. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliya ha ka digtoonaadaano, sharcigaa cid walba xukuma, sharcigaana lagu qaadaya. Cid alle ciddii isku dayda inay waxaan ummadda u fiicnayn ay samayso waa la soo qabanayaa. Intii gabar naga dambayso waa qabanaynaa, waana ciqaabaynaa. Hadda weliba dadkuma xira, laakiin dadaan ku xiri doonaa. Ha ka tanasulaano ayaan leeyahay dadka ganacsiga u soo gatay waxyaabaha xaaraanta oo ammaanka dooriya amba dhibaatada keenaya ama ciyaalkeenna dhaqankiisa iyo hiddaha dalka Soomaaliyeed beddelaya. Marka waxaan warkay ku soo gaabinayaa, cid kasta oo sharcigaa ka weyn sharciga hala ilaaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaac amni ayaa ka jira magaalada Ceelwaaq oo ka tirsan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, iyadoo hore loo qorsheeyay inay ka baxaan ciidamada ATMIS. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxaa dhowaan gaaray madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, saraakiil ciidan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa u tegay halkaasi degmada siday ugu diyaarin lahaayeen ciidamo amniga kala wareega kuwa ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Kenya oo qorsho u ahaa inay ka baxaan magaalada dhammaadka sanadkii hore. Bixitaanka ciidamada Kenya ee degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa qayb ka ahaa qorshaha sanadkii hore lagu dhimayey 3000 oo askari oo qayb ka ah howlgalka kumeel gaarka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika u jooga Soomaaliya. Laakiin mas-uuliyiinta deegaanka iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa si gaara uga codsaday dowladda Kenya in ciidamadeedu ay sii joogaan degmada sababo la xiriira inay diyaaraan u ahayn ciidamo ku filan oo magaalada ka difaaci kara dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Ilaa iyo wakhtigaasi layskuma duba ridin ciidamadii amniga kala wareegi lahaa kuwa ATMIS ee ku sugan degmada Ceelwaaq oo ku taalla xuduudda Soomaaliya ee la wadaagta dalka Kenya. Mas-uuliyiintan gaaray degmada Ceelwaaq ayaa shirar aan loo kala kicin waxay la yeesheen saraakiisha ciidamada Kenya, kuwa daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kaleeto maleeshiyada deegaanka si laysugu diyaariyo sidii markaasi amniga loo hanan lahaa marka ay baxaan ciidamada ATMIS. Xildhibaan Faarax Macalin Bishaar oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay Ceelwaaq, kana mid ahaa mas-uuliyiinta abaabulka ka waday degmadaasi, ayaa warbaahinta BBC da u sheegay in mar horeba oo uu dhammaaday wakhtigii joogitaanka ciidamada Kenya Ceelwaaq, balse ay ku sii joogaan codsi markaasi madaxda deegaanka u jeedisay marar kala duwan. Dhab ahaantii qorshaha joogistaanka ee ciidamada ATMIS ee degmadan waxa uu dhammaaday Oktoobar 15-keedii sanadkii hore. Ilaa iyo inta muddada dhaafka ah ayay ku joogeen iyo sidoo kaleeto codsiyo naga imaanayay annaga mas-uuliyiinta ah oo runtii markaasi marba marka ka dambayso aan ka codsanaynay dowladda Kenya inay noo joogaan degmada iyo sidoo kaleeto deegaanada kale intii aan annagu isku habeynayno oo runtii awooddeenna markaasi aan kula wareegi karno deegaanka amnigiisa, ayuu yidhi xildhibaan Faarax Macalin Bishaar. Ilaa iyo hadda lama qaban wakhti cayiman oo ciidamada Kenya markaasi lagala wareegaya amniga guud ee degmada Ceelwaaq, balse waxaa socda markaasi diyaarinta ciidamo ku filnaa kara in ay markaasi ka difaacaan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Hadda ayaan u joognaa socdaalkeenna ayuu daarnaa inaan runtii markaasi ciidamada iyadu ay la wareegaan Ammaanka halkan, walow ay markaasi caqabado badan ay iska jiraan oo ciidamadeennu aanay u dhammaystirin markaasi qalabkay u baahnaayeen, balse annagu mar kasta waxa aan ku jirnaa diyaargarow aan kula wareegayno amnigeenna iyo sidoo kaleeto midka bulshada, ayuu sheegay xildhibaanka. Magaalada Ceelwaaq waxay ku taallaa xadka, waxaana ka hor markaasi soo gelitaanka ciidamada Kenya iyo kuwa Soomaaliya dhammaadkii sanadkii 2011-kii gacanta ku haya dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Tan iyo wakhtigaasi wixii ka dambeeyey Al-Shabaab kama aysan fogeyn magaalada, dhowr jeer weerare ayay ka geysteen. Hadda oo ay isu diyaarinayaan markaasi ciidamada Kenya inay ka baxaan, waxay magaalada u jiraan ilaa iyo 40 kilomitir. Taas ayaa ah walaaca ugu weyn ee jira, laakiin mas-uuliyiinta deegaanka ayaa sheegaya inay ku jiraan dadaal xooggan iyo abaabul, balse waxay ku baaqayaan markaasi in dowladda dhexe ay kaalin muuqato ay ka qaadato. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu markaasi dib u eegis uu ku sameeyo dhimista lagu sameynayo ciidamada Midowga Afrika, una markaasi sameeyo diyaargarowgeenna ka dowlad ahaan iyo sidoo kaleeto meelaha laga baxayo hanashada aan markaasi hanan karno, maadaama runtii aan soo aragnay inaanu goobo badan oo ciidamadu ay ka baxeen hanashadooda uu culays uu ka yimid oo ay markaasi dib ula wareegeen dagaalamayaasha kooxda Shabaab, ayuu yidhi xildhibaan Faarax Macalin Bishaar oo ka mid ah markaasi baarlamaanka Soomaaliya oo hadda ku sugan degmada Ceelwaaq. Welwelka ayaa yimid kadib markii sanadkii hore ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Kenya, ay ka guureen deegaanka Garile oo markaasi gobolka Gedo kuna dhow xadka, waxaana markiiba dib u qabsaday dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Samiire Axmed Geyte oo ka faallooto arrimaha amniga ee Soomaaliya ayaa sheegaysa in walaaca ugu badan uu yimid markii ay yaraadeen dagaaladii waaweynaa ee markaasi ka dhankahaa dagaalamayaasha kooxda Shabaab, isla markaana uu sii socday qorshaha dhimista ciidamada ATMIS. Marka la fiiriyo Gedo iyo Ceelwaaq, dhibaatada ugu weyn waxa waaye marka ay ciidamada ATMIS ay isaga baxeen magaalo ay horay markaasi ugu qorshaysneed, dibna ay u qabsadeen dagaalamayaasha kooxda Shabaab, waana magaalada keliya ee markaasi ay dib u qabsadeen Al-Shabaab inta meelood oo ATMIS ay ka baxday. Saasi darteed waxaa markaasi shaki laga qabaa haddii ay meelo kale ay ka sii baxaan dhibaatada ka imaan karto, waana walaaca saxa ah marka loo fiiriyo marka la eego xaaladda amni ee dalka, ayay tiri Samiire Jeyte. Afar weji ayaa loo qorsheeyey in ciidamada ATMIS ay ugu baxaan markaasi xeryaha ay ka fadhiyaan magaalooyinka iyo sidoo kaleeto degmooyinka dalka. Wejiga koowaad waxaa lagu dhimay 2000 oo askari bartamihii sanadkii hore ee 2023. Wejiga labaad bisha Diseembar ee sanadkii hore ee 2023 waxaa la dhimay 3000 oo askari. Sida qorsho uu yahay, dhammaadka bisha soo socota ee Juun waxaa loogu talagalay bixitaanka ilaa iyo 4000 oo askari, inkastoo markaasi lasoo wariyey weeraro sheegaya inay markaasi dowladdu ay codsatay in tirada bisha soo socoto baxaysa laga dhigo 2000 oo keliya. Khubarada amniga ayaa aaminsan in dib u eegis lagu sameeyo qorshaha ATMIS oo markaasi lala sugo inta ciidamada qaranka ay si buuxda ay ugu filnaanayaan hanashada amniga dalka oo dhan.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan kugu hayaa. Xaalad kale oo adag ayaa la soo daristay dadka ku dhibaataysan magaalada la go'doomiyey ee Gaza, waxaana hadda burburtay oo saameyn hor leh keentay dekad macmal ah oo Mareykanku ka dhisay magaalada Gaza. Dekedan macmalka ah ayaa waxaa ku xiran jiray maraakiib la sheegay inay wadaan gargaar loogu talagalay dadka reer Gaza, waxayna hadda ahayd halka ugu sahlan ee gargaarka loo marsiin jiray shacabka Falastiiniyiinta. Mareykanka ayaa joojiyay gargaarkii uu gaarsiin lahaa Gaza oo marin markaasi cusub ee dekada macmalka ah ee laga dhisay badda Gaza kadib markii asbuuc markaasi cimilada isbedeshay oo duufaano iyo mowjado xoogan wadatay ay burburisay dekadaas yar oo la sheegay inay ku baxday dhismaheeda in ka badan 300 oo milyan oo dollar. Laba markab ayaa oo ay leeyihiin ciidamada Mareykanka oo isku dayay inay badbaadiyaan dekedan badda dul sabeynaysa ayaa iyagana khasaaro soo gaaray kuna soo caarisay xeebta badda Gaza. Mareykanka oo horey loogu dhaliilayay taageerada uu siiyay Yuhuudda ayaa mashruucan uga gol lahaa inuu muujiyo taageerada gargaarka bini'aadamnimo ee uu gaarsiinayo shacabka go'doonsan ee Marinka Gaza kadib markii Yuhuudda ay diiday inay furto wadooyinka loo maro dadka dhibaataysan. Warkii caalamku aaginta daawadayaal, intaan ku kulmi doono warka kiis xiga, nabadgelyo.